Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi, athanaa lilahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ardayga, waa casharkeena xiisadeennii labaad. Casharkeena waxaynu ka bilaabeynaa casharka saddexaad, shuruudaha ay salaadu sax ku noqonayso. Si fiican ha loo dhegeysto. Lisalaati, salaadu waxay leedahay shuruud sixatu ay sax ku noqonayso. Laa tasixu waxa weeyaan qodobada halkan inoogu qoran. Marka saddexda qodob hore waynu soo marnay, laakiin waynu soo yar dul maraynaa si idinkana muraajaca idinku noqoto. Waayo, qodobka koowaad, alطahaaratu min alxadath, weyse la-aanta inuu ka nadiif yahay. Alطahaaratu nadiif inuu ka yahay maxay? Min alxadath, weyse la-aantii. Falaa tasixu salaatu, salaadu sax ma noqonayso, haye, min alxadathi, weyse la-aantii, xataa yatawada, ilaa uu weysaystaa lagu. Wadaliilu qowluhu, waxaa u daliila hadalka sala allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelya Ilaahay dushiisa ha yeele, oo muxuu leeyay Nebi Maxamed? Balu fiirso: laa yaqbalu llah, Ilaahay ma aqbalayo, salaata axadikum, midkiin salaadiisa, midkiin salaadiisa, xataa yatawada idaa xadatha, marka uu bilaa weyso noqdo, xataa yatawada, ilaa weysaysto. Marka walmuxdith, qofka muxdithka ah ee lagu yidhaha haddaad muxdith maqasho, man waa qofka intaqada ay ka burtay, ka jabtay, wuduu'uhu, weysadiisu, bibawlin, kaadi, aw qaa'idin, ama saxaro, aw gayriha, ama wax kaloo lamida, sida wixii xagga dambe ka yimaada, neeftu ay ka mid tahay. Min nawaaqid alwuduu, waxay ka mid yihiin waxyaalaha weysada jebiya. Min nawaaqid alwuduu ee waxyaalaha weysada jebiya ka mid a. Waayahay, waxaa lagu yidhi qodobka labaad, atahaaratun, waa inuu nadiif ka yahay, min anajaasati, nijaasta, inuu nijaasta ka yahay maxay? Nadiif. Wadhalika, arrinkaasina, bian tuzaala, waa in meesha laga saaro, annajaasati, nijaastii lagaga saaro, bilmaai, biyo, hagee? Min aljismi, jirhkii, haye, walmalaabis, iyo dharkii, walmakaan, iyo meeshiiba, aladii yusallaa fiihi, lagu tukanayey, ama aladii yusalli fiihi, oo qofku ku tukanayey. Saddexdaa meelood, jirhka, dharka, meesha lagu tukanayo, saddexdaa meeloodba waa inay nadiif yihiin. Waa shuruudaha salaada lagu aqbalo. Mara nijaasaysan maya, jidh nijaasaysan maya, meel nijaasaysanna maya. Weysadu saddexdaaba kuma ansaxaysa, ardayey. Ta saddexaad, shardiga saddexaad, dukhuulu lwaqti, waqtigu waa inuu soo galo, waqtigu waa in la joogo ayay noqonaysaa. Eedaanka haddaanad maqal xataa waqtiga, haddii waqtigii la eedaami jiray waa inaad garanayso. Falaa tasixu salaatun, salaadu ansixi mayso oo sax noqon mayso, qabla dukhuuli waqtihaa, ka hor waqtigeega, ka hor waqtigeega salaadu sax ma noqonayso. Wayaxrumu, waxa xaaraana, ta'khiiruhaa, in dib loo dhigo, xataa kharaja alwaqtu, ilaa waqtigu meesha ka baxayo. Haye, marka in waqtigeega dib looga dhigaa, wayaxrumu, waa xaaraan, ta'khiiruhaa, in dib looga dhigo, can waqtihaa, waqtigeega, bilaa cudrin, bilaa cudurdaar. Iminka si kale cudurdaar hadduu jiro, masalan musaafir baa tahay, masalan roob baa da-aya, waxyaalahaasoo kale waa cudurdaar, oo waxa weeyaan dee waktiga waad ka dib uga dhigi kartaayo. Waynaga aragnay masaajidada markuu roobku da-ayo in salaad lasoo raro oo salaada aan waqtigeegii ahayn la tukado, cudurdaarkay ka mid tahay.
Marka waxa weeyaan haddii aanu cudurdaar jirin iyada maya, iyadana lama shuruudaha aan lagu aqbalin bay ka mid tahay. Waayahay, maxaa u daliila? Liqowlihi tacaala, hadalka Ilaahay koreeye, ina salaata, Ilaahay muxuu yidhi? Ina salaata, salaadu, kaanat waxay ahaatay, cala almu'miniina, dadka mu'miniinta waxay ku ahaatay dushooda, kitaaban mid ku qoran oo waajib ku ah, mawquutan oo ku waqtiyeysan bay noqonaysaa. Haye, haddaba intaasi muraajaca inoo hayde, qodobka afraad si fiican ugu fiirso, satrulcawra, inaynu cawradeenna asturno oo qofka tukanaya inuu cawradiisa asturo weeye. Haddii laakiin cawradaada badh muuqato ama ay muuqato, waxba lagama aqbalayo. Wa cawrata rajulin, ninka cawradiisu, maa bayna waa inta u dhaxaysa asurata xudunta, asurata xudunta, haye, wa rukbata iyo lowga, labada jilib, waayahay, iyo labada jilib, waayahay. Walmar'atu gabadhu kullahaa dhammaanteedba cawro, iyadu waa cawro, ilaa wajha wejigeeda mooyaane, wa kafayhaa iyo labadeedan kafay ka farxalato mooyaane, fi salaati salaada dhexdeeda waa xaaraan weeye. Walaa tasixu salaatun, salaadu iyada ka ansixi mayso, man qofkii kashafa eg salaatu, falaa tasixu salaatu, salaadu kama ansaxayso, sax ma noqonayso, man qofkii kashafa fayda cawratahu cawradiisa. Haye, qodobka kusii xiga istiqbaalu lqibla, qofku waa inuu qiblada qaabilsan yahay. Qofku waa inuu maxay? Qiblada qaabilsan yahay. Hadduu meelaan qiblada ahayn u jeesto iyaduna maya. Haddaba qibladu waa halkee? Wahiya alkacbatu, waa kacbada, almusharafati sharafta badan leh, liqowlihi tacaala, sida Ilaahayba hadalka ku yidhi Nebi Maxamed isagoo la hadlaya, fawalli waxaad u jeedisaa Nebi Allow wajhaka wejigaaga shatra almasjid alxaraam, dhinaca masaajidka xurmada badan leh, dhinaca masaajidka xurmada badan leh welli u jeedi wajhaka wejigaaga. Suuratu lbaqara aayadda 144, 144, aayaddaasay ayay ku jirtaa. Faidaa kaana almusalli, marka uu yahay qofka tukanaya, fi lmasjidi alxaraam, masaajidka xaramka ah qofka ku tukanaya, fa inahu yatawajahu wuxuu u jeedinayaa, wuxuu u jeesanayaa ila alkacbati kacbada nafsihaa lafteeda, xaggeegunbuu u jeesanaya, xaggay ka xigto unbuu u jeesanaya. Hadday koonfur ka xigto koonfur buu usoo jeesanaya, hadday galbeed ka xigto galbeed buu u jeesanaya. Hadda waa kii xaramka joogay wey. Waayahay, wain kaana baciidan can ilkacba, hadduu ka fog yahay xagga kacbada, fa inahu yatawajahu waxa uu u jeesanayaa ila aljihati xaggii allatii taasoo hiya fiiha ay qibladu ka xigtay, halkii kacbadu ka xigtay ayuunbuu u jeesanayaa. Waayahay, almunaaqishaat, casharkii hadduu inoo dhammaaday, bal hadda weysadana casharku hadduu inoo dhammaaday, layliskiisiina adeera waynu ka jawaabeynaa. Ajib ka jawaab can ilas'ilati alaatiya, su-aalahan soo socda ka jawaab. Haye, cadid waxaad tirisaa 1, 2, 3, sidaa u tirisaa shuruudu sixati salaa, shuruudaha salaadu sax ku noqonayso, ma shan ba ma lix ba, tirada ahayd baad ku qoreysaa. Haye, man ilmuxdith, muxdith waa ayo, muxdith waa ayo? Casharkaynu kusoo dhigano way inoogu taalaayo, man intaqada ayay halkaasi ka bilaabmaysaa. Haye, su-aasha saddexaad, ma daliilu, maxaa u daliila istiqbaalu lqibla, in qiblada loo jeesto, min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa maxaynu daliishanaynaa? Waayahay, qodobka afraad, su-aasha afraad, hal tasixu salaatu, salaadu miyay ka ansaxaysaa oo salaadu masax bay ka noqonaysaa man qofkii kashafat ay faydantay cawratahu cawradiisu, ciddii cawradiisu faydantay isaga masax bay ka noqonaysaa?
Waynu iyadana casharka ayaynu ku soo maray, bal su-aashaana waad isku dayi doontaa si aad uga jawaabto. Su-aasha shanaad, dukhuulu lwaqti, waktiga gelitaankiisu shardun, shuruud buu u yahay sixatan, in salaadu asax noqoto oo la iska aqbalo. Ma daliilu calaa shardiyatihi? Haye, shuruuddeedu maxay tahay iyadana? Waktiga gelitaankiisa maxaa u shuruuda? Haye, maxaa u daliila? Halkee daliilka uu ku yaala? Dee aayad qur-aan, qur-aanka ayaynu kusoo cashar kusoo dhiganay. Haye, waa inaynu aayadda sheegnaa marka. Waayahay, imla alfiraaq, qeybta labaad waa imla alfiraaq. Waxa weeyaan meesha bannaan ku buuxi bima yunaasibuhu, waxa ku habboon. Bal hadda u fiirso. Haye, su-aasha koowaad bal dhegeyso. Halkan waxaa kugu yaala alif oo meel banaana, ba oo meel banaana, jiim oo meel banaana. Saddex shaybaa ayaa lagu nadiifinayay. Haye, saddex meelood baa, yacni cafwan, saddex meelood baa lagu ayaa laga nadiifinayay. Haye, ta koowaad alif bay ahayd oo casharkay inoogu jirtaa oo jirhkay ahayd. Meesha kalena adaa ku dari doona, ta saddexaadna adaa ku dari doona. Laakiin anuu ta hore haddaan kuu sheegon ku yihi min aljismi, labada kale aadna raaci ardayday. Waayahay, waxaa lagu yihi cawratu rajuli, ninka cawradiisu, haye, waa maxay? Waxaa lagu yihi maa beyna, waa inta udhaxaysa halkee iyo halkee, xudunta iyo lowgeynu af Soomaaliga ku noqonaysa, laakiin waxay af Carabi ku noqonayso buuggay kugu taalaayo, halkaasumaad ka baadhaysaa. Waayahay, cawrat lmar'a kullihaa cawra, ilaa jidhkeegoo dhami waa wada cawra, waa wada ceeb baa la yidhi. Haye, marka laga reebo laba meelood. Haye, waxaynu nidhi laba meelood, bal labada meelood isku soo day ardayo oo maskaxda ka shaqaysii. Waayahay, halkan waxaa inoogu sawiran masaajid. Masaajidka casharka wuxuu inoo tilmaamayaa al aadaan waliqaama, eedaanka iyo iqaamku halku ka dhaco, halkeebuu ka dhacaa. Saasaa masaajidka laynoogu, waa meesha dadku iskugu yimaado ee masaajidka Ilaahay ugu magac bixiyey, sida suurat ljin, suuradda wa ana almasaajida lilaahi, masaajida Ilaahay baa iskale. Marka waa meelaha laga eedaamo ee ogeysiiska laga bixiyo in waktigii gaadhay. Waayahay, tacriifu alaadaan waliqaama, tacriifu alaadaani waliqaama, bal qeexidda eedaanka iyo aqiimista. Alaadaan, aadaanku waxa weeye iclaam, ogeysiis, bidukhuuli waqti salaa, waqtigii salaada in la gaadhay ayaa ogeysiis lagu bixinaya. Alaadaanu ogeysiis baa la odhanaya. Aliclaamu ogeysiis bidukhuuli waqti salaa, in waqtigii salaadu gaadhay. Aliqaam aqiimidna ila waa istaagtaage. Aliclaam waa ogeysiin, haye, ogeysiis, haye, bilqiyaam in laysu taagayo ila salaati, salaada ayay noqonaysaa. Haddaba jumalul aadaanin, weedhaha eedaanku imise weedhood weeyi? 15 jumlatan, 15 weedhood weeyi, 15 weedhood weeyaan. Halkaa ka tiri Allahu akbar, Allahu akbar, halkaasi waa laba, soo maaha? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, iyadana waa saddex. Marka waa laba laba oo waxa weeyaan halka Allahu akbar, Allahu akbar labaa kugu taala, Allahu akbar, Allahu akbar iyadana labaa kugu taala, waa afar. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah iyadana labaa kugu taala.
Labaa kuugu taalla, labaa kuugu taalla. Iyadana markaad afar Allahu akbarood iyo laba ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waa imise? Waa lix. Ashhadu ana Muxamada rasuulullahna waxa weeye iyaduna waa laba. Lix baynu haysanay, laba kale ku dar, sideed. Xaya cala asalaa iyaduna waa laba. Sideed baynu haynay, soo maaha? Laba ku dar, waa 10. Haye, Allahu akbar, Allahu akbar uu laba goor ku soo celiyey, waa 12. Waa laba iyo laba afar, laba lix, laba sideed, laba 10, laba 12, laba 14. Laa ilaaha ila Allah baa 15 ku ah. Sidaasi ayay eedaanku noqonayaa. Laakiin wayaziidu waxaa lagu kordhinayaa fii aadaani alfajr, eedaanka subaxa, bacda qowlihi intuu yidhi kadib xaya cala alfalaax, waxaa dheeraad ku ah asalaatu khayru min annowm oo laba goora. 15 baynu hayno, marka intaa lagu daro dheeraad bay noqonaysaa, 17 bay eedaanka subaxu noqonaya, 17 weedhood ayuu noqonaya. Waayahay, jumaluliqaama, weedhaha ay ka kooban tahay aqiimiddu 11 weeyi. Wataa laba aad arkayso, bidix iyo midig. Haye, laba ashhadu an laa ilaaha ila Allah, bidix iyo midig. Haye, laba xaya cala salaa, bidix iyo midig. Haye, qad qaamat salaa, bidix iyo midig. Waa imisa? Laba iyo laba, 1, 2, 3, 4, 5. Shan meeloodoo min laba ah waa imise? Shan meeloodoo min labii waa 10. Waayahay, waxaa lagu soo goynaya laa ilaaha ila Allah. Intaasoo weedhood, 11-ka weedhood ayay ka kooban tahay. Waayahay, laylis. Marka aynu layliska eegeyno, bal haddaba fiirso. Akmil alfiraaq, meelaha bannaan buuxi baa lagu yihi. Meelaha bannaan, meelaha bannaan buuxi baa lagu yidhi. Waayahay, waxa weeyaan alaadaan baa lagu qoray, soo maaha? Alaadaan huwa waxa weeye halka ugu cashirkeena bilowga, bal dib ugu soo noqo. Wata aliclaamu bidukhuuli waqti salaa ayaad ku buuxinaysaa. Alaadaan huwa baa lagu yidhi, soo maha? Aliclaamu bidukhuuli waqti salaa. Haye, maxaa kaloo lagu yidhi? Su-aasha waxaa lagu yidhi aliqaamatu hiya, aqiimiduna waxa weeye. Sidaasoo kale unbaad iyadana ugu jawaabaysaa. Jumalul eedaan, weedhaha eedaanku ka kooban yahay. Haye, waa imisa? Marka laga reebo hadda subaxa, waa imisa? Inta kale inta tahay waata halkaa sare inoogu qoran. Subaxa laakiin labaa lagu daraya. Waayahay, jumaluliqaama, aqiimidda weedhahooga, iyaduna de waata halkaa inoogu qoran, iyaduna waata inoogu qoran. Aqiimiddu halkaa waata inoogu qoran inta ay tahay. Waayahay, bal hadda qeybta labaad, ajibi sax, sax kaga jawaab, aw khata, ama qalad kaga jawaab, ama qalad kaga jawaab weedhahan soo socda. Qowlu lmu'adin, hadalka mu'adinka, qofka eedaamaya, asalaatu khayru min annoom buu odhanaya bacda qowlihi xaya cala asalaa. Ma sax baa, ma qalad baa? Wuxuu ku yidhi asalaatu khayru min annoom buu odhanaya marka uu yidhaahdo xaya cala asalaa. Haddaba waa salaadihii oo dhan ee ogsoonow, salaadahoo dhan ma wada odhanaya. De casharka waxaynu kusoo dhignay mayna salaad subaxun buu odhanayaa, soo maaha? Marka saasaynu ugu jawaabaynaa, qalad baynu dhigaynaa.
Su-aasha labaad, yaquulu lmuadin. Haye, wuxuu odhanayaa qofkii eedaamayey, wuxuu odhanayaa muadinkii, qofkii eedaamayay: asalaatu khayru min annoom fi salaati alcishaa, salaada cishaa'i faqad oo keliyuu odhanaya. Salaada cishaa'i oo keliya ayuu odhanaya asalaatu khayru min annoom. Eedaanka masaajidada oo inaga maqalee, miyaad ku maqasheen? Haddaynaan xataa casharka eegin, weli masaajid salaada cishaa'i mile miyaad aragtaa asalaatu khayru min annoom? Halkaana waad garan kartaa. Waayahay, jumal liqaama tiscatu jumal, waa sagaal weedhood baa lagu yidhi. Waxa weeyaan weedhaha ay ka kooban tahay iqaamistu, aqiimistu, tiscata jumalin, waa sagaal weedhood. Casharka arday miyaynu kusoo dhiganay? Miyaynu kusoo dhiganay? Inaynu kusoo dhiganay in kale casharka ayaad eegi doontaa. Haye, hadday ku jirto sax bay noqon, haddaanay ku jirinna qalad baa lagu qorayaa. Waaya, jumal laadaamu 15. Haye, weedhaha eedaanku waa 15 weedhood baa lagu, 15 weedhood weeyaan baa lagu yiri. Marka waxa weeyaan haddaynu in yar dib ugu yar noqono eedaanka dhamaystirkeega waynagii sheegnay. Waayahay, aqiimistana waxaynu nidhi aqiimistuna iyaduna waa 11 weedhood. Halkaasay kugu qoranto, casharka ayaa dib uga soo raacaysaa. Maadaama aad casharka dib uga soo raacayso, halkaasunbaad ka odhanaysaa inta yar halka jumal liqaamati 11 jumlatan, intaa unbaad odhanaysaa. Waayahay, jumal laadaan. Haye, waxaa lagu yihi aliqaamatu, aqiimistu waa maxay? Aqiimisi baa lagu yihi. Haye, aqiimisi waa maxay baa lagu yihi. Dee aqiimisi iclaamu bilqiyaami salaa. Marka waxa weeyaan aqiimista saasaa loogu jawaabayaa. Waayahay, okay, waxaynu halkan ka leenahay, marka waxaynu halkan ka leenahay sax iyo jumalka aqiimistuna de adiga maskaxda ka shaqaysiinaya oo casharka soo eegaya, casharkaanay kugu qoran tahay. Wixii saxana halkana sax ku qor, wixii khaladana khalad ku qor. Iyadana mar hore waan ku akriyey, imikana waan kuusii yar dul maraya. Waxa weeyaan qowl lmuadin, qofka eedaamaya, asalaatu khayru min annuum buu odhanayaa bacda qowlihi xaya cala asalaa. Hadda waa eedaanada oo dhan miyuu odhanayaa? Haddii ay bacda asalaat subx hadduu ku yidhaah ayaynu odhan lahayn waa sax. Haddii kale laakiin iyada sidaa sax kuma noqonaysee, qalad baynu ku qoraynaa, saasaynu ula soconaynaa. Waxa weeyaan marka okay, salaada cishaa'i oo keliya ayuu muadinku odhanayaa asalaatu khayru min annoom ayuu odhanayaa, asalaatu khayru min annoom ayuu odhanayaa oo keliya baa lagu. Jumladaha su-aasha saddexaadna waxa weya waa jumladaha iqaamku ka kooban yahay waa sagaal, ma sax baa ma qalad baa? Jumladaha eedaanku ka kooban yahay waa 15 weedhood, ma sax baa waa qalad baa? Halkaasaynu ku joojin doonaa ardayay. Waa xiisadeena, xiisada ku xigta ayaynu isugu iman doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.